Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ningarboodka dabcan ka soo jeeda deegaanada uu ku abtirsado Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxay markii ugu horreysay si la yaab leh daawadayaal uga hadleen xadhigga tacadiga ah ee loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan. Waxay ku dhawaaqeen inaanay guud ahaan dadka deegaanada degan gobolka Awdal ay yihiin cadowgooda koowaad dadka lagu magacaabo SNM-ta. Sidoo kalena waxay si cad uga soo horjeesteen islamarkaasina diideen afduubka iyo qafaarashada haatan lagu sameeyey Xildhibaan Maxamed Abiib. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa daawadayaal muuqaal la yaab leh oo odayaashu ay wacad ku mareen inay guud ahaanba Somaliland iskaga bixi doonaan haddii lasoo deyn waayo xildhibaanka saameynta badan ee Maxamed Abiib, iyagoo ku sifeeyey in haatan xukuumadda Madaxweyne Biixi u dhaqmaysa sidii nidaam keligi talis ah, iyagoo sidoo kale sheegay in sharcigii Somaliland la laalaabay, meel la iska dhigay, taa beddelkeeda la doorbiday in xoog la isku maquuriyo. Maanta laga bilaabo Madaxweyne Biixi madaxweyne kama aha gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu keliya matalaa beesha dhexe, taasa ayaan go'aansanay, ayay dheheen odayaashani. Muuqaalkan baan soo fasixi doonaa daawadayaal la yaab kale ee Xildhibaan Maxamed Abiib tolki ugu helinayeen, islamarkaasina ay sheegeen in haatan ay abuuri doonaan jabhado kala duwan oo Somaliland ku kacsan, kuwaasi oo Somaliland gobolka Awdal ka saari doona.
Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyay codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay, kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya.
Dastuurkii haddaad dumisayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii ood xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana.
War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer, sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa.
Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasaan laga.
Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Anugu waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhaya xaqdarro. Gobol quura uma xidhnee, Somaliland oo dhan buu ka xidhayay. Sidaa darteed waxaan annagu leenahay Muuse Biixi ha sii daayo Maxamed Abiib, ha ka sii daayo jeelkan Madheere markiiba la geeyey, ha ka sii daayaan leenahay. Sababtoo isagoo Boorama joogo wax dhacay oo Boorama ka dhacay ma jirin. Intaasooba halkaa joogtaay nabadgelya ka wada shaqaynaysa. Waxay uga shaqaynaysaa inaan halkaa waxba ka dhicin. Shalayna uu naga dhaqaaqay annagoo codsanayna inuu nala hadlo. Waxa weeye Muuse Biixi sidan uu ku socdaa ka bedelo dadka. Inankaana haddaan la sii daynin annagu garan mayno waxa lagu doonayo dee. Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Waar waxa weeye waxaan lagu socdaay dee waa arrin reere, arrinkan reer ma shaqaynayo. Meeshana ma waa lagu kala tegi ama waxbaa la wada yeelan dee. Ma waa lagu kala tegi ama waxbaa la yeelan. Waxaan leenahay inankaasi dhaqsaa loo soo daayo.
Horta Maxamed Abiib wuxuu u xidhayay madaxweynaha qaranka. Waxaa afduubtay waa madaxweynaha qaranka. Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyay codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay, kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya. SNM reer baale, reerkii lahaa ku ekaadaan leenahay. Haddii la xidhayo wixii SNM diiday Gadabuurso dhan waa in la soo xidhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay. Haddii Somaliland jirto la wada leeyahay, xildhibaanka 24 saac gudahood faraha looga qaado. Haddii kale dhammaan Gadabuurso dhan la xidho. Waxaan hayni ma soconayso. Sharci baa laga hadlaya. War wax sharci la yidhaahay ma socoto. Sharcigu ma Dhulmaantiya Gadabuursi buu qabtaa? Shalay baa xildhibaan Dhakooloo xasaanadiisii qaban la xidhay, xukuumadda Muuse Biixi xidhay, gobol dhan baa dartii u go'ay. Maantaa la xidhayaa Maxamed Abiib oo xasaanadiisii wata. Xalay baa gabooyihii la leynaya salaadiintoodii. War dee Somaliland hadday noqoto Isaaqlaan oo Isaaqaan la xidhayno, dadka kale la xidhayo, baashu Isaaqlaan ha noqoto. SNM baa la isku xidhayaa. Oggolaan mayno, oggolaan mayno, weligeena oggolaan mayno. Dadka reer Awdalla waxaan leenahay waar isdejiya. Maxamed Abiib xorriyaddiisaa loo soo celinayaa. Way ku khasban tahay Somaliland inay xorriyaddiisa soo celiso. Haddii kale Awdal bay waayeysaa.
Saddex hay-adood baa dalka maamula: hay-adda baarlamaanka, hay-adda maxkamadda iyo hay-adda fulinta. Saddexdaasaa maamula. Goorta xukun militari waddanka lagu soo rogay annagu ma garanayna. Baarlamaankii la xidhxidhay dee waxaa ku xigi doonaana waa in xaakinnada iyo solaadiintana la xidhxidho. War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, Adeer, sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa. Maxamed Abiib wax dembiyuu galay annagu ma ogin. Madaxweynuhu Awdal buu nala joogay, ma oga wax abaabulu Awdal ka wadayna. Madaxweynaha markhaati ka nooga ah. Haddii abaabul markhaati Awdal ka wada Maxamed Abiib, dee waa la arki lahaa oo madaxweynahay ka soo bixi lahayd. Waad arkayseen sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii maaragta waxa weeyaan caleemaha qoyan loogu lulayay. Waar waa la isdhafoor taabanayaa. Inamadii yaryaraa lahaa xiniyaha laga saaro xalayna way hanjabayeen. Kuwii lahaa reer Boorama hooyadii waxaa ku sameeya, aabbihii waxaa ku sameeya, xalayna way hanjabayeen. War sharciga Somaliland maqolun buu qabtaa? Shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayey. Nimankaa Gabooye odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo. Maxamed Abiib baad arkaysiin sida loola dhaqmayo. Maxamed Abiib haddii dembi loo haysta, maxkamaddu warqaday geysa baarlamaankaa ku filaa. Inan loo dhiibo oo la yidhahda ninkaa waa loo baahan yahay, su'aalaha la weydiinaya noo kaalay baa ku filayd. Laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga waddanka. Madaxweyne, haddii xukun militari aad ku soo rogtay, dadka u sheeg, annaguna markaa waan ku qancaynaa. Laakiin haddii ay xukunkii aanu ogeyna lagu soo doortay Maxamed Abiib shaqaynayo, deg deg faraha looga qaado. Intii ay baarlamaanku yidhahdeen baan annagu ku daba joognaa, muddadana intii ay qabteen baan ku daba joognaa. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa solaadiinta iyo dhaqanka Somaliland oo dhan baan u diraya: Ceeri Gaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gebiley, dee hadla. Haddaan annagu gardaranahayna qabta. Dee reer Awdal hadday gardarayna far dheeraatay noqdeen, waar dee hadla. Haddaan annagu saxannahayna na taageera. Dembi hana lanaga daayo dulmiga iyo maaragta waxa weeyaan dhibaatada lanagu hayo.
Anigu hadal aan sii idhaahdo hadhay halkaa ma jiro. Waxa weeye waxaynu ku shaqaynaynaa sharci Ilaahay maayo, waa dastuuran samaysannay. Dastuurku hadduu ina kala xakumi waayo, madaxweyne ma ahaanaysid. Waxaad madaxweyne ku tahay dastuurka weeyaan. In Abiibna xildhibaan ku yahay, cedceed baannu u taagnayna waan u codaynayna. Waxaannu ugu taagnay dastuurkaasay ahayd. Dastuurkii haddaad duunsayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw. Haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii oo xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana. Waxa isku xidhan wallaahi burburka Somaliland iyo waxa isku xidhan iyo in Abiib baa isku xidhane. In Abiib haddaad garato inaad haysato ood dhulka u kala kacnana hayso. Haddii aad inuun dowladnimo iyo rajo iyo inaan isku sii maalmo noolaana aad ka qabtana, faraha ka qaad.
Halkan waxaad arkaysaan odayaal badan oo madax dhaqameedkii reer Awdal oo taagan. Waxaan u soo taaganan halkan u imannay kow, marka koowaad inaan shacabkayaga la hadallo, marka labaad aan xukuumadda dawladda la hadallo arrintaasoo ku saabsan xildhibaankii airportka laga xidhay, Xildhibaan Abiib Yuusuf Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku.